Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami walaalaheygi meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waa ujeedin bariisa kasoo tuuranay, laakiin I'm so sorry, waa ka xumay kaamirada saana iga noqotay maanta. Bariiska markaa dalacayna kaamirada ma ka duubin, halaas inaan duubayo umaleynayay, laakiin ma ogey maanta kaamirada iyada dhanbo si kale waaye, jabiga waa fahmi la-ahay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaa basaan ku bogan doontaan, ku fiirsan doontaan insha Allah. Marka basashii iyo saliidii aan soo saartay, basashii marka iisoo gaduudatay, markaaseeto qalinfurka dhagayaraha iyo waxaan ku darsaday qarfaha, kabsarta iyo toontana iyo hiilkuna isku soo tunta, asagana waa igu jiraa. Haddana ujeediin maajigan ku darsanayay. Marka waxaan sameynaa afartoo xabo filfil nafay aan ku siiyey. Marka wixii dhan markaan isku soo dardaray, laakiin waxaan jeclahay markaan isku soo dardaraayo inaan i tuso, laakiin almuhiim maxaa la dhahaa intaanba muhiim waaye oo isku soo dardaray. Marka maxaa la dhahaa haddaneeto waa kana xabaaji yaraan dhab ku siiyey haddaneeto. Haddana waxaan sameynaa marka xabaajigana ku gadgadina, marka ku gadgadiyo iyo waxyar huruudaan ku darsaday. Huruudkana maasha Allah waaye, asagana bariiska macaan oo ka dhigan qurux oo ka dhigaa isaga dhan. Marka hilibkeenana wuu noo sii bislaanoyaa. Bariiskan waxaa rabaa inaan si fiican u dubo. Bariiska markii si fiican loo dubo, maasha Allah, bariis qurux badanaa meesha kasoo baxayo, aad iyo aad u macaan badan. Aan waxaan jeclaa bariiska saa inaa u dubaan ku dhahay ilaa oo ka qayliyo. Marka hadda waxaan sameyneynaa maraqeena aadeynaa. Waa kanaa maraqeenii, hilibkeenii biseel oo noo yahay, hilibkii maraqa boo noo bislaaday. Hadda waxaan sameynaa marka bariiskii oo noo shiilnaay diyaarka noo ahay aan maraqaan inaan qaado aan haddana ku gedinaa. Waa kaa maraqa saasaa ugu shubay. Marka bariiska hore loo kasoo badbadaa waayo maraqina waa karkarooyaa, bariiskiina waa kana waa shiila dabku saaran yahay asagana maxaa la dhahaa hal mar lee waay, maasha Allah, daqiiqad lee waay, hal mar oo isla wada bislaana. Haddana waa qabanaa daboolka aan saara, haddana waa ka cabaar kadib waa kasoo wareegatay. Haddaneeto waa kana bariiskeena qiiq dartiisaaba la arkooninbo, saas u badbadooyaa sidaa ujeediinba, laakiin qiiqiyaa qarinooyo. Marka markuu soo gursado oo soo bislaado aan isku soo noqoneynaa insha Allah. Haddana daboolkiisaan dhab ku siinaa. Waa kana daboolkiisa waa ka qaaday haddaneeto. Waa kana bariiskii saanuu noogu soo baxay, maasha Allah. Weli waxyar waxaa dhiman iiritaan inuu noo injego aa dhiman. Marka intuu noogu injega haddana waa sugeynaa. Markuu injegana waa ka dejinaa insha Allah. Hilibkeenii gooniya u dhiganay, bariiskan ku dhex darin, laakiin hilibkeenii gooniya u shiilaneynaa asagane, bariiskan hanoo sii u yiro. Okay, waa kana dhinaca hilibka imaaday. Hilibkii waxaan kusoo darsaday bataatiyaan googoostay, baradho, hilibkii kusoo shubtay, saliidaan kusoo shubtay, haddana maajiyaan ku darsanoyaa. Haddana waxaan ku darsanaa xabaaji, xabaajigiyaan ku darsanaa. Asagana waa soo shiilaa si fiican aan iskugu soo shiilaa hilibka dhan xoogaa markaa gaduudiyo insha Allah, oo bataatigana noo kara asagane insha Allah, asagana waan ka dejin doonaa. Marka waxaan ilahay muuqaalka hadaa ka hesheen like gareeya, subscribe-kana noo saara, share-ta, commentiga kulli waa xaggiina. Waxaan leeyahay walaalaha subscribe-ka iisoo saaray oo gadaal iiga soo saarayna, shukran jaziiran aan leeyahay. Kuwii hore iila jooganay ninkana sidoo kaleeto abaalkiin waxaan ku guduma lahan. Awalan qofkii ugu horeeyay subscribe-ka ii saaray ilaa qofkii ugu dambeeyay waxaan leeyahay shukran. Waa kana maxaa la hilibkeena saasoo noogu soo shiilmay. Wax yar kadib waa dejinaa, waa soo diyaarinaa, isku soo noqoneynaa. Waa kana cabitaankeeni waa soo qasanay, ansalaatada waa soo gogoostay, maxaa lahaa bariiskeeni waa kana, hilibkana korkaa kasoo saaranay.